Iyadoo sidaan la soconno Axaddii uu ku dhammaaday natiijo la'aan kulan waanwaan ah oo laga dhex waday Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, ayaa waxay isku fahmi waayeen, sida la sheegaya, laba qodob oo xudun u ahaa inta badan khilaafka, taasi oo la xiriirta cadaaladda Ikraan iyo sidoo kale maamulka hay-adda NISA. Waxaa ugu dambeysay in Isniintii uu madaxweynuhu soo saaray wareegto ama warqad uu ku magacaabayo guddi cusub oo uu ku sheegay in ay baarayaan kiiska la xiriira arrinta Ikraan Tahliil markii ugu horreysay muddo ka badan 70 maalmood. Haddaba waa maxay ujeedka uu madaxweynuhu ka leeyahay guddigan cusub? Ma caqabad cusub oo uu madaxweynuhu ku hor istaagaya marka la eego kiiska Ikraan? Arrimahaasi ayaan barnaamijka ku faaqidi doonaa ee u diyaar garooba.
Halkani waa Ha Noolaato, barta bulshada Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaalo Xuseen Cabdi. Waxaa barnaamijka ila falanqeynaya Qays Ciribey oo bartay culumta bulshada kana faallooda arrimaha siyaasadda. Si aad la socotaan, madaxweynaha ayaa waxaa ugu dambeysay inuu soo saaray wareegto oo uu kaga hadlayo kiiska Ikraan markii ugu horreysay muddo ka badan 70 cisho kadib. Waxa uu soo saaray oo uu ku magacaabay guddi ka kooban xeer ilaalyaha guud ee qaranka, xeer ilaalyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida oo loo magacaabay guddoomiye ku-xigeen, xubin uu soo magacaabayo, sida la sheegay, taliyaha ciidanka booliiska, xubin uu soo magacaabayo taliyaha ciidanka xoogga dalka, xubin uu soo magacaabayo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka. Qays, haddaan su-aasha ugu horeysa ku weydiiyo, waa maxay ujeedka madaxweynuhu ka leeyahay guddigan uu magacaabay?
Horta guddigan, Ayaanlow, wuxuu yimi kadib markii wadahadaladii ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay ku dhammaadeen wax natiijo la'aana. Laba qodob ayaa laysku mari waayey. Waa arrinta cadaalad u helidda Ikraan, sidaad haddaba ku furtay programka, iyo arrinta ku saabsan
hay-adda ammaanka nabad sugidda.
Hay-adda nabad sugidda NISA. Markii lagu kala tegay shirkii oo labadoodu xitaa ay si shaksiyana u kulmeen, ayaa madaxweynuhu wuxuu go'aansaday inuu soo diro warqadan. Warqadani marka waa warqad wixii aan filaynayba ka duwan, oo hawshiiba meeshii la isaga soo dhowaan lahaa iyo tanaasulaadka aan filaynay bari iyo bogox dadka u kala diras.
Waaye, ujeedku muxuu yahay marka?
Ujeedka madaxweynuhu waxay tahay in isqabqabsigu dheeraado, doorashadu dib u dhacdo oon doorasho dhicin. Waa midda koowaad. Waa midda labaad in gabadhan kayskeeda uu madaxweynuhu tallaabo kasta u qaadayo in layska ilaawo, isaga dhanba laga takhaluso. Wax yaroo noo muujinaya halkan ka muuqda liiskan haddaad fiiriso, taliyaha booliiska Soomaaliyeed waa saaxiib aada ugu dhow madaxweynaha. Taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed waa taliye uu isagu si toosa amarada u siiyo. Taliyaha NISA dood ayaaba ku jirta, yaa taliye NISA ka ah maanta? Sababtoo ah Bashiir Goobe oo la magacaabo, ra-iisul wasaaruhu magacaabay, madaxweynuhu waa diidan yahay. Saddexdii nin oo kayska lagu eedeeyey, mid ka mid a oo ahaan jiray taliyaha NISA u qaabilsanaa gobolka Banaadir ayuu kayskii u magacaabay horta inuu taliye NISA ka noqdo. Kayskiina haddana wuxuu yiri taliyaha NISA. Marka taliyaha NISA isaga waxay u tahay Farey, Yaasiin Farey. Yaasiin Fareyna waaba nin maxkamadda oo reerka gabadha dhalay ay fayl ka gudbiyeen. Saddexda nin oo laga dacwoonayo waa mid ka mid ah.
Ayuu ka mid yahay, waaye.
Marka halkaa markaad ka fiiriso, saddexda nin xitaa qareenka guud unbaa meeshan wax loo qaateena ka muuqda. Inta kale waa arrimo carqalad loogu talagalay. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu codsaday, warqadda haddaad fiiriso, qodobka 87aad. Qodobka 87aad ee dastuurku wuxuu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waa inuu ilaaliyaa dastuurka. Dastuurkan iyo waxaan oo dhanba muhiimadiisu waa hal qodob.
Waxaa ku qoran madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu yahay astaanta midnimada qaran iyo ilaaliyaha iyo horumaryaha mabaadi'da asaasiga ee dastuurka. Magacaabistani maxaa iska quseeya iyo qodobkan la cuskaday?
Qodobkan wuxuu u cuskanayaa inuu madaxweynuhu ay saaran tahay waajibaad ah inuu horumariyo, ilaaliyana qaladaadka ka ilaaliyo, waardiye uu ka noqdo dastuurka. Halkan isagiibaa haddana mar labaad wuxuu sheegayaa inuu isagu dastuurka jebinayo.
Oo sabab xagee ka jebinaya?
Dastuurkuba wax muhiimada iyo nuxura ma yeelanayo.
Haddaan xuquuqda shakhsiga la ilaalin, Muwaadinka Muwaadinka iyo maslaxadda guud ee dalka iyo amniga dalka iyo waxaan oo dhan, warqadi dastuurku waraaqo unbuu ku qorqoran yahay, waa xarfo.
Oo muwaadinka la ilaaliyo. Waa sax.
Haddaan lagu dhaqmin oo micno loo samayn oo dadkii dastuurkan loo sameeyo dalka lahaaba aan naftoodii aysan qiimo lahayn, waxba dastuurku tari maayo marka koowaad.
Waay, maxaad ka wadaa marka nafta muwaadinka la ilaaliyo?
Waxaan ka wadnaa guddigan la magacaabay waxaa lagu carqaladaynayaa faylka gabar muwaadinada oo sarkaalada oo dalkeeda u dagaalamaysay oo u halgamaysay oo maqan.
Waay, maxaa xilligan looga dan leeyahay markaad eegto in guddigan la magacaabo xilli aan ognahay inay arrintu maxkamad hortaallo?
Laba wax baa looga dan leeyahay sidaan sheegnay. Waa mida inuu madaxweynuhu arrintii iska qabsigu sii dheeraado, arrintu cirku isku sii shareerto.
xarag jiidku bato,
Midda labaade, in uu hadda iyo kadib gorgortanada laisugu soo laabanayo, madaxweynuhu meelo cusub buu ku dhegan yahay, qodobada ha lagu soo dara la yidhaahdo. Horta madaxweynaha arrimo taatika ah oo aad iyo aad u isticmaalo dadka kale uu kaga horeeyo ayaa jirta sidiisaba. Halkaa adoo ka filaya ayaa halkaa uu kaaga soo baxaya. Markaad waad la yaabaysaa mugta, waad dhegeysanaysaa, waxaasoo dhani waa attentionka dadweynaha In la leexiyo.
la leexiyo.
Sidoo kale dadka ay iska soo horjeedaan oo doorashada iskula loolamayaan, inuu madaxweynuhu wax aan jirin intuu sawir u tuso ay ku mashquulaan oo isdhigtaan oo marka u dambaysana uu doorashada miiska soo saaro.
Warqadan waxay soo baxaysaa wax yar un kadib markii ra-iisul wasaaraha la sheegay inuu joojiyey lacagihii loo isticmaali jiray sida qaldan ee ka baxsan mushaaraadka dowladda loogu talagalay.
Aad iyo aad.
Arrintaa marka iyo warqadan maxaa isku soo beegay?
Waxaa isku soo beegayaa mar haddii madaxweynihii iyo kooxdii ay isla socdeen ilihii dhaqaalaha laga xayiray, waa inay meelo ay ka baxaan oo waaweyn oo iska horimaadka aad u sii xoojinaysa ama sababi kartaba adduunyadu xitaa beesha caalamka iyo wixii lamida inay qayliyaan, sababtoo in maanta dastuurka qodobo waaweyn oo ka mid ah qodobka 90aad ee dastuurka xarafkiisa ba oo sheegaya inuu madaxweynuhu yahay qofka keliya wasiirada iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlayaasha xil ka qaadi kara. Laakiin madaxweynuhu qodobkaas hadduu cuskaday, isla qodobkaasi ma sheegayo inuu madaxweynuhu diidi karo hadduu ra-iisul wasaaruhu.
Waayo, doodeen aan usoo noqono. Ma loo arki karaa guddigan uu madaxweynuhu magacaabay inuu caqabad ku noqon karo haba yaraatee cadaaladda gabadhan maxkamadda la horgeeyo?
100%, sababtoo ah haddaad meeshan fiiriso, waxaa ka mid ah hay-addii NISA sarkaalka hogaaminaya. Hadduu Yaasiin Faray yahay, waa ku qasban yahay inuu faylka meel ku hubsado aan laga arki karin, sababtuna isagaaba dacwadda ku jira.
Yaasiin Faray laakiin waa ka mid yahay, lama dhihin uu soo magacaabaya laleeyahay.
Uu soo magacaabaya baa la leeyahay, laakiin haddii adigu dacwad lagu haystiyo dembi, ma soo magacaabaysaa qof aan si fiican kuu astureen, qof aad ku kalsoonayn
marka hay'adda NISaba inay soo gasho ma ahayn kiiskan?
Hay-adda NISaba waa qodobka aan soo waday haddii hay-adda NISaba oo iyadii oo dhanba dacwo loo haysto inay meeshaba timaado maaha.
Muxuu hay-addan ugu dhegan yahay madaxweynaha? Jacaylka gaarka u qaba maxay tahay?
Hay-addani waa hay-ad xarunteedii iyo saraakiisheediiba ay u ahaayeen madaxweynaha ololihiisa siyaasadda dadka horboodaya. Hadda marka haddii iyadii hawada ka baxdo, waa marka koowaadee madaxweynihii lug baa ka jabasa. Waa marka labaadee madaxweynaha ayaaba laleeyahay kayska isagu ku biyo shubanaya, maaragtay uu dabada la gelaya. Marka kayskii sidaan Jamaal Khashoggi oo dhaxal sugaha Sacuudiga faraha la galay, maadaama uu dabada la soo gelayo, waa inuu dadka keliya uu aadka ugu kalsoon yahay iyo dad uu isagu maamulo iyo ummado kale, waa inuu kayska xagga hoose u
geliyo. Arrintan Ikraan ma moodaa inay wax badan daha ka rogayso?
Wax badan bay horta daaha ka rogaysaa. Arrintanina waa arrin rabaaniya, waa arrin Ilaahay soo diray. Waxaan u baahannahay inaan hal qodob oo madaxweynuhu uu ku calaamadaysan yahay aan haddii la ii ogolaado sheego. 17kii Sebtembar heshiiskii magaalada Muqdisho ka dhacay oo maamul goboleedyada iyo dowladda dhex maray, madaxweynuhu khudbaddii uu jeedinayey markay saa u bilaabatay, intuu dhaqaaqay buu miis halkaasoo kale yaalla hooyadiisoo fadhida u tegey. Markaasuu dhundhunkaday oo salaamay oo yiri hooyaday oo ammaan uu kala kor dhacay. Markaasuu markuu soo laabtay wuxuu yiri qofkaasi hooyaday bay ahayd, waa in hooyooyinka Soomaaliyeed Sidaa loo dhaqaaleeyaayo, sidaasoo isagoo dadka Soomaaliyeed oo dhan, islaamaha Soomaaliyeed codad kaga raadinaya.
Waay, maxaa fagaraa keenay hooyadii? Ma campaign ahayd?
Waa iska campaign. Marka maanta anagu maalintaas waa la dhacnayba, madaxweynuhu waaba nin baari oo fiican.
Waa nin zaciim ah.
Laakiin maanta oo hooyo Soomaaliyeed ay tahay qofka halkaa ka qaylinaysa oo telefoonada u diras oo codadka u dhaafas oo maalin walba gabadheedii ay maqan tahay, inuu guddi maalin magacaabo, maalin wareegto soo saaro, maalin nin dacwadii loo haysta taliyaha NISA ka dhigo, maalin Fahad oo dacwo loo haysta xil u magacaabo, wixii oo dhanba rafaadka intaa laga marayo.
Aad iyo aad. Waana markii ugu horreyso Ikraan magaceedaba la xusaba.
Ikraan magaceedaba waa markii ugu horreysay Waraaqaha ku xusan.
guddi loo saaro.
Midda kale, waxaa kaloo xusid u baahan oo in la sheego rabto oo muhiimad gaara leh, kayskan hadda Ikraan waa ka weynaaday Soomaaliya. Madax ku-xigeenka Qaramada Midoobay ayaa Soomaaliya timi. Laba qodob bay u timi. Waa hay'adda Qaramada Midoobay Qofka labaad ugu sarreeyay.
Qofkii labaad ugu sarreeyay.
Waxay tiri labada arrimood waa doorashada Soomaaliya inay dhacdo oo ra-iisul wasaaruhu hogaamiye amnigeeda iyo doorashada, iyo kayska Ikraan in cadaalad loo sameeyo oo madaxtooyaduna ay faraha kala baxdo. Maanta markay laabatay shalay, maanta ayuu wareegto soo saaray wixii oo dhan kasoo horjeeda. Marka Soomaaliya haddii sumcadeedii iyo dowladnimadeedii iyo wanaageedii la rabo, adduunku indhuhu saa inoogu hayaa. Rooblana dib ugama istaagi karo faylkan. Qof Soomaaliya intuu naga nool yahay oo nafi ku jirto, kayskan madaxtooyaduna ma qari karto, cidina ma qari karto.
Marka sumcadda Soomaaliya waxay ku xiran tahay kiiska sida loo maamulo.
100% Kayskan waa Soomaaliya ayaa ama ku dhimanaysa ama ku noolaanaysa sharafteedii iyo qarannimadeedii.
Hadda xaggee wax marayaan marka la eego kiiska gabadha Ikraan?
Waxay marayaan iyadoo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihiiba ay saa isu jiidjiidanayaan, war kayskan cadaalad u helno, oo xukuumaddii ra-iisul wasaaruhu ay u dagaalamayaan, madaxtooyada iyo gruubkeedu ay kayska rabaan inay xiraan, war amnigii doorashada iyo doorashadii aan hore u socodsiino, madaxweynihii ole doorashada dalka anaa u xil saaran, adigu ta doorashada aad u xil saaran tahay, saa la isaga daba wareegayo, heshiis dhicilaya. Saraakiishii dacwadda loo haystay, mid waa ka halkan madaxweynuhu marba ku magaciisa warqad walba ku xusaya, midna dalka waa ka maqan yahay laleeyahay, oo wuxuu joog maaragtay dalka Turkiga ayuu kasoo tegay, wuxuu aaday baa laleeyahay dalka Etoobiya.
Muxuu ka tegay Turkiga?
Turkigu sidaad la socoto waa xubin ka mida NATO, waa xubin ka mida beesha caalamka, waana xubin aad iyo aad active u ah oo saaxiibka koowaad la dhihi karo ee dalka Soomaaliya. Maadaama marka international caseki uu noqday oo adduunyada isha farta ku hayso, heer madaxweyne ku-xigeenka Qaramada Midoobay ay timaado uu marayo, haddii ra-iisul wasaaruhu maanta warranty u jaro uu ku codsanayo Fahad in lasoo dhiibo, Turkigu ma diidi karo, waayo beesha caalamka indhaha ku haysa. Marka Fahad inaan Turkiga laga soo codsanayo ayuu dareemay. Ninku waa nin sirdoona, waxbuu dareemay, waxbuu uriyey. Marka wuxuu is yiri Turkigu intuu ku dhiibi lahaa, Etoobiya ku dhuumo.
Ma la hubaa warkaas?
Waa la hubaa.
Waayo, Etoobiya lafteeda ma soo dhiibaysa miya marka?
Sababa aysan usoo dhiibayn baa jira. Etoobiya maanta waa saaxiibka keliya ee madaxweynaha iyo gruubkiisa. Sidaad la wada socota, Abiy Axmed iyo Afwerki iyo Farmaajo waxay samaysteen alliance. Difaaca ku jira, howlo badan oo halkan aynan ku qeexi karin baa ku jira. Marka maadaama saaxiibka ugu dhow ee gobolka uu yahay, oo Kenya iyo Jabuuti xiriirkooda aad la socoto, oo Carabihii aad xiriirkooda la socoto, oo Asia oo dhan haddii laisku dardaro ay yihiin beesha caalamka kuwa ka tirsan, oo Africa aad ogeyd oo Guinea African Union sidii ay dharbaxshada ugaga soo dhacday madaxweynaha aad la socoto, meel kale oo ku gaba karo maanta maadaama aysan jirin, Etoobiya waa halka dal oo uu isleeyahay dabada waad la geli kartaa, laguma soo dhiibi doono.
Waay, maxay maxkamaddu u furmi laadahay ilaa hadda gabadhan maxkamadeeda?
Maxkamadda horta wax yar waxaan jeclaan lahaa qodobkaas Fahad sababta Etoobiya u tagay inaan ku daro. Ciidamadii haddaad xasuusato Eritrea joogay ee tababarka u joogay ee qaar badan ay dagaalkii Tigray ku dhinteen, kuwii ka soo haray ayaa la leeyahay waa qodobka labaad oo uu abaabulayo si uu magaalada Muqdisho ugu soo celiyo oo ay halkaa.
Maxay u qabanayaan marka?
Waxay u qabanayaan ciidamadan dowladda sida tooska u hoostaga madaxweynaha iyo gruubkiisa, sida Fahad u hoostaga ayay ciidamadaasi xoojin doonaan. Marka haddii iska hor imaad yimaado, waana waxa ay raadinayaan markay marba waraaqahani soo baxaso, ayay halkaas wax ka tari doonaan.
Waay, aan u galna marka, maxay maxkamaddu u furmi laadahay? Maxaa hortaagan? Dad badan waxay u baahan yihiin in ogaadaan maxaa hortaagan maxkamadda in la daawado oo la arko oo ay furanto.
Waraaqahan aan Baryahan sida xabaddii wiiftada ahayd u helano ayaa hortaagan. Haddii xukuumaddii ay ka go'an tahay inay keyskii maxkamad tago, reerkii gabadha dhalayna xukuumadba xagga marka layska dhiga ay meeshii keyska geysteen maxkamaddii, waxa meesha maqana ay sarkaalo tahay, waxa dembiga loo haystana sarake, waxa lagu tuhmayana saraakiil kale yihiin. Haddii waxaa hortaagan oo keyskii diidan oo maalinba warqad soo saarayo isqabqabsiga dheeraynaya, sorry, oo isqabqabsiga dheeraynaya waa madaxtooyadii iyo madaxweynihii dowladda Soomaaliyeed oo qodobka 87aad warqadda uu sheegayso inuu dastuurka ilaaliyo faraya.
Waay, ugu dambeyn marka, sidee arrintan wareegtadan madaxweynaha ka soo baxday 70 cisho ka bacdi, warqadan qoraalka uu leeyahay guddigan u saaray arrinta Ikraan, sidee u arki karaan qoyska gabadha Ikraan? Qoyskeeda sidee u arkaya arrintan?
Qoysku horta madaxweynaha warqadan markay soo baxday wax yar kadib hooyadii baa hadashay, gabadha dhashay. Waxay tiri waxaan wax la aqbali karo maaha. Qoyskana hadalkoodu markii horeba waa caddaa. 100 mar ayay sheegeen oo la xiriireen madaxtooyada oo madaxweynaha la xiriireen oo hooyadu ay sheegtay, oo xitaa waxay tiri cod baan duubay oo hini ku jirto aan WhatsAppka ugu duubay, oo xaaskiisaan cod u duubay, oo qoraallaan u diray, oo waa wacay, oo madaxtooyadan fariimo u dhaafay. Madaxweynuhu hal mar iima soo jawaabin.
Dhag jawaab looma siin.
Intaasi waxay ku caddaynaysaa waxaa reerku aaminsan yahay. Hooyada hadalkeeda laga turjuman karaa.
Oo ah
Madaxweynuhu inuu kayskan hortaagan yahay oo uusan cadaalad u helidda gabadhan daacad ka ahayn, oo uu weliba isagu daacad inuusan ka ahayn iska badaaya, isagu rababa in la xiro, oo gorgortanka ra-iisul wasaaraha shalay uu la gelaya ay ka mid ahayd kayskan inaynu guddi u saarno isku dhafano oo aan inagu go'aan ka gaarno arrintaba lasoo gebagabeeyo, oo ra-iisul wasaaruhuna yiri guddiga aad sheegayso waxaa ka muhiimsan kayskii maxkamaddii buu yaallaa, cadaaladii aan faraha kala baxno. Taasi marka waxay kutusaysaa wareegto dambe oo arrintii daba socotaa soo baxdo oo maalin hore taliyo la magacaabo oo arrinta ay dhammaan weydo, madaxweynaha kayska muhiimad gaara inuu u leeyahay oo aynan ogaan karin, laakiin sida dadku ay qiyaasayaan iyo sida annagaba noo muuqata inuu isaga dabada la gelayo ay shaki ku jiro.
Kalsoonidu dadku ku qabaan guddiga dowladdu magacaawdo maxaan ku tilmaami karnaa?
Wax kalsooni oo lagu qabi karo ma jirto.
Sideedaba guddi mar walba la magacaabaa, waxa natiijada kama soo
Guddi sideedaba waa waxa la rabaa lagu akhri karaa. Soomaaliya corruption waalan baa ka jira. Guddigan waxay magacaabaan sidii la rabo, xildhibaanadii baa kusoo baxaya corruption. Guddiga in la corrupt gareeyana ma adka. Marka in guddi la diraba
guddiyo badan oo dhibaatooyin dhacay loo saaraa jiran weligood wax wara soo celinba oo aan cidi ku xisaabtamin.
ilaa haddaba Ilaa haddaba aan soo jawaabin.
Aada u mahadsan tahay. Qays Ciribay ayuu ahaa oo ka faalloonaya barnaamijkeena caawa ee ku saabsan warqadda uu soo saaray madaxweynaha uu ku magacaabay guddi cusub oo loo saaray arrinta Ikraan Tahliil. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Sidaa iyo nabadgelyo. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.